Haweenaydu si ay aargoosi u hesho waxay samaysay khiyaano ah inay caddayn been ah ka dhigto inay uur ka leedahay ilmaha ninka cadowgeeda. Markii Haymin arkay caddaynta uurka, aad ayuu u farxay. Wuxuu isla markiiba hooyadii u sheegay warka wanaagsan, laakiin xaaska guddoomiyaha chairmanka arrintaas kuma farxin. Taas beddelkeeda waxay ku adkaysatay in Somi ay iska soo riddo uurka. Dhanka kale, Jimin weli ma quusan. Waxay si qarsoodi ah u qaadatay alaabta qurxinta ee Somi, kadibna waxay siisay Suji si ay u hubiyaan aqoonsiga dhabta ah ee Somi iyagoo eegaya faraha, fingerprints iyo nooca dhiigga. Tan iyo markii fadeexadda dhacday, Jimin waxay joojisay inay la kulanto Siho. Arrintani waxay ka dhigtay Siho mid niyad jabsan. Sidaas darteed wuxuu aaday Kijin, wuxuuna u sheegay in gabadhii uu haystay ay dhab ahaantii tahay gabadh uu isaga iyo Jimin dhaleen. Kijin aad ayuu u burburay. Xitaa Somi ayaa maqashay wadahadalkaas. Waxay noqotay in gabadhii uu Kijin jeclaa 7 sano aysan ahayn gabadhiisa. Kijin ma aqbali karin xaqiiqada. Wuxuu xusuustay in haddii Jimin aysan markaas u sheegin inay uur u leedahay, uusan weligiis ka tegi lahayn Somi markii ay sariirta isbitaalka ku jiiftay iyadoo curyaan ah. Isagoo murugo iyo qoomamo ka buuxo, Kijin wuxuu aaday meeshii isaga iyo Somi hore ugu kulmi jireen. Halkaas ayuu ku arkay Somi oo fadhiya iyadoo fikir ku maqan. Markuu ogaaday in Somi mar hore uur u lahayd ilmahiisa, wuu naxay, laakiin ilmada iyo qoomamadu ma sixi karin khaladaadkii hore. Waxay u muuqdeen laba qof oo aan marna dib isu helayn. Markii uu sii baaray Kijin, wuxuu ogaaday in wiilkii Somi dhashay 7 sano ka hor la korsaday, adopted. Somi way yaabtay, sababtoo ah eedadeed Namjoon ayaa hore ugu sheegtay inay gabadh dhashay oo markiiba dhimatay. Si ay runta u ogaato, Somi waxay aaday eedada. Eedadu iyadoo walwalsan waxay ku adkaysatay inay gabadh ahayd, laakiin markii Somi baxday, eedadu si degdeg ah ayay Namjoon u wacday. Namjoon wuxuu ku yidhi, "Ilmaha ku celi Somi, waxaa laga yaabaa inay ka tanaasusho aargoosiga." Runtu waxay noqotay in wiilka eedadu korisay, Eunseok, uu dhab ahaantii yahay wiilka Somi. Eedadu waxay korinaysay 7 sano, sidaas darteed way la qabsatay, waxayna isku dayday inay qariso runta. Dhanka kale, Haymin iyo hooyadii waxay qorsheeyeen inay sameeyaan dardaaran wiil been abuur ah inta uu Chairman Kang miyir la yahay, laakiin markaas Sungmin ayaa wacay isagoo sheegay in aabbihii soo toosay. Arrin kale oo Somi ka yaabisay ayaa ahayd in Chairman Kang uusan kashifin markii uu soo toosay. Taas beddelkeeda xitaa wuu ooyey hortiisa isagoo leh, "Somi, adiga iyo Haymin isma guursan kartaan." Somi si degan ayay ugu jawaabtay inay tahay Jenny, waxayna ku hanjabtay inay isbitaal maskaxeed u diri doonto haddii uu hadalkaas sii wado. Maalintaas President Hyun ayaa yimi. Sababtoo ah xaaska chairmanka ma aysan fulin ballamihii, waxay go'aansatay inay joojiso dhammaan iskaashigii ay la lahayd qoyska kan. Laakiin Haymin arrintaas kama welwelin. Wuxuu sugayay dhaxalka weyn ee Somi. Si kastaba ha ahaatee, dhibka degdega ah wuxuu ahaa in dardaaran been ah la sameeyo ka hor inta aabbihii si buuxda u soo kabsan. Markii qareenku dardaaranka been abuurka ah la baxayay, Chairman Kang si lama filaan ah ayuu u hadlay, wuxuuna sheegay in dardaarankaasi aanu sax ahayn. Laakiin xaaskiisa arrintaas ma aysan qaadan si dhab ah. Haymin wuxuu qareenka u sheegay inuu iska tago, sababtoo ah aabbihii xaaladiisa hadda waxay u arkeen qof ay si fudud u maamuli karaan. Markii President Hyun ay maalgelintii kala baxday shirkadda, Haymin waxay gashay dhibaato dhaqaale. Si uu uga hortago musalafnimo, Haymin wuxuu go'aansaday inuu qaato amaah gaar ah, isagoo sugaya lacagta ka imaan doonta waalidiinta korsaday ee Somi. Dhanka kale, Kijin wuxuu mar kale la kulmay Somi, wuxuuna xaqiijiyey inay wiil dhashay. Taasi waxay Somi ku noqotay naxdin weyn. Markay dib u fikirto, waxay xasuusatay in eedada aan weligeed guursan, laakiin ay wiil leedahay. Markaas ayay ka shakiday in wiilkaasi yahay keeda. Somi isla markiiba waxay aaday eedada si ay u weydiiso runta. Markan eedadu ma qarin karin. Waxay qiratay in Yon Si Ek uu yahay wiilka Somi. Waxay ka raali gelisay danaysigeedii, laakiin Somi arrintaas si fudud uma cafin karin. Haddii ay ogaan lahayd inay wiil leedahay, jidka argoosigeedu wuu ka duwanaan lahaa. Ugu dambayn, Somi iyadoo waalan oo ooyeysa ayay dibadda u orday si ay u raadiso wiilkeeda. Haweeney ayaa si lama filaan ah u ogaatay in ilmaheedii lagu sheegay inuu dhintay 7 sano ka hor uu dhab ahaantii weli nool yahay. Arrintan markii ay ogaatay, waxay si waali ah u bilowday inay raadiso wiilkeeda. Isla waqtigaas Eunseok ayaa kasoo laabtay ciyaar. Markii Somi aragtay wiilkeeda, aad ayay u oyday, laakiin markii wiilka arkay eedadiis oo soo baxaysa, Eunseok wuu riixay Somi oo wuxuu u cararay eedadiis si uu ugu dhuunto gacmaheeda. Eedada ayaa Somi ka codsatay inay siiso waqti yar si aan ilmaha qalbigiisa loo dhaawicin. Somi way ogolaatay, inkasta oo ay aad uga xanuunsatay. Markaas Somi keligeed ayay xeebta u tagtay, iyadoo xasuusanaysa dhammaan waqtiyadii ay la qaadatay Eunseok sanadihii lasoo dhaafay. Waxay dareentay farxad yar oo ah in ay mar walba wiilkeeda agtiisa joogtay. Maalintii xigtay, Somi waxay cunto u geysay Chairman Kang, laakiin waxay aragtay isaga oo ku dhibtoonaya inuu fadhiisto. Markaas ayuu u sheegay sir weyn. Wuxuu sheegay in Somi ay tahay gabadhiisa. Dabcan Somi arrintaas ma rumaysan. Chairman Kang ayaa qiirooday oo qirtay khaladaadkii uu hore u sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Somi weli ma aqbalin. Waxay u carartay oo afka ka qabatay iyadoo ku qaylinaysa, "Ma waalatay?" Kadib markay guriga ku noqotay, Somi weli ma degin. Sidaas darteed waxay tagtay isbitaalka si ay baaritaanka dna u samayso. Qalbigeeda waxaa buuxiyey dareen isku dhafan. Waxay samaysay laba baaritaan, mid iyada iyo wiilkeeda Eunseok, mid iyada iyo Chairman Kang. Natiijadu waxay caddaysay in Eunseok uu dhab ahaantii yahay wiilkeeda, laakiin Chairman Kang wax xiriir dhiig ah lama lahayn. Waxaa soo baxday in hooyadeed ay been sheegtay oo ay u sheegtay Kang in Somi ay gabadhiisa tahay si uu u dareemo dembiga wixii uu hore u sameeyey. Sidoo kale waxay rabtay inay Somi ka ilaaliso waxyeelo. Dhanka kale, lacagtii waalidkii korsaday ee Somi weli ma soo gaarin. Haymin aad ayuu u walwalsanaa. Deymo badan ayaa soo ururay, shirkaduna waxay qarka u saarnayd inay burburto. Hal si uu Jimin u kasbado, wuxuu ku dhiirigeliyey xaaska chairmanka inay ku qanciso Haymin inuu dib ula heshiiyo Soji. Haddii ay sidaas sameeyaan, President Hyun ayaa shirkadda ka badbaadin kara dhibaatada. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey qorshe kale, in Somi iyo Kijin lagu eedeeyo inay xiriir qarsoodi ah leeyihiin si labadoodaba guriga looga saaro. Xaaska chairmanka isla markiiba way ogolaatay qorshahaas. Kadib hadalkeeda, Haymin wuxuu fahmay sida xaaladdu u halis tahay, sidaas darteed si qasab ah ayuu u ogolaaday. Maalintii xigtay wuxuu la kulmay Soji, wuxuuna jilba joogsaday isagoo ka baryaya inay cafiso. Hadda keliya hooyadeed ayaa badbaadin karta. Ugu dambayn Soji qalbigeedu wuu jilcay oo way ogolaatay. Maalin kale Somi waxay heshay wicitaan telefoon. Officer Choi ayaa rabay inuu la kulmo. Natiijadii faraha ee Soji dalbatay ayaa soo baxday. Faraha Jeniga hadda waxay la mid ahaayeen kuwii Somi ee la sheegay inay dhimatay 7 sano ka hor. Markaas Somi waxay qirtay aqoonsigeeda dhabta ah. Waxay sheegtay inay weli leedahay aargoosi ay dhammaystirto. Officer Choi wuxuu ogaa qayb ka mid ah sheekada, sidaas darteed dhib badan uma geysan. Somi waxay siisay lacag ay hore u diyaarsatay. Kadib markii uu qaatay, Officer Choi wuxuu ballan qaaday inuu sirteeda qarin doono. Si ay ugu mahadceliso President Hyun oo shirkadda badbaadinaya, xaaska chairmanka waxay diyaarisay casho qoys. Markii Somi guriga Timid oo ay weydiisay sababta kulanka. Haymin wuxuu isku dayay inuu sharaxo, laakiin waa la joojiyey. Somi ma rabin inay u naxariisato. Waxay xasuusisay in gurigan hadda ku qoran yahay magaceeda. Waxay tiri waxay u ogolaan karto inay si bilaash ah u isticmaalaan si ay casho ugu cunaan. Hadalkaas ayaa ka dilay rabitaankii cuntada ee qof walba. Somi ma rabin in shirkadda qoyska Kang ay dib u soo noolaato. Waxay rabtay inay qalalaasa geliso qoyska oo dhan. Sidaas darteed Somi waxay soo saartay natiijada baaritaanka DNA-ga. Markii Chairman Kang ogaaday in Somi aysan ahayn gabadhiisa dhabta ah, aad ayuu u xanaaqay. Wuxuu dareemay in la khiyaamay. Cadho darteed wuxuu qabtay dharka Somi isagoo isku dayaya inuu waxyeeleeyo, laakiin tani waxay ahayd qorshaha Somi. Waxay si xoog ah u qaylisay si ay qof u soo jiidato. Xaaska chairmanka ayaa soo gashay. Markay aragtay dharka Somi oo kala daadsan, aad bay u naxday. Waxay xitaa ka shakiday in ninkeeda Chairman Kang uu damac xun ka qabo gabadha sodohda u ah. Waxay ku canaanatay isagoo ku tilmaantay nin aan rajo lahayn. Kadib waxay heshay lambarka isbitaalka dadka maskaxda looga daweeyo si ay ugu dirto, laakiin markii ay wici lahayd way labalabaysay. Somi oo bannaanka ka maqlaysay arrintaas ayaa rabtay inay ku riixdo go'aan. Sidaas darteed iyadoo ooyeysa ayay Haymin u sheegtay waxa dhacay. Haymin aad ayuu u cadhooday. Wuxuu isla markiiba ku amray Detective Seo inuu aabihiis qaado. Xaaska chairmanka markaas mar dambe ma labalabayn. Waxay ogolaatay in Chairman Kang loo diro xarunta dadka maskaxda laga daweeyo. Ugu dambayn Chairman Kang, inkastoo uu maskax ahaan caafimaad qabo, waxaa lagu diray xarunta waalida. Taasi waxay uga sii darnayd inuu ku dhaco cadaabta. Ninkan danta shirkadiisa awgeed wuxuu ku qasbanaaday inuu u tanaasulo haweenay uusan jeclayn. Haweenaydaasi si ula kac ah ayay u sakhraamisay, kadibna waxay ka dhigtay inuu habeenka la joogo. President Hyun oo rabtay in gabadheedu hesho waxa ay doonayso, waxay ballan u samaysay xaaska guddoomiyaha shirkadda. Iyadu hal gabadh oo keliya ayay lahayd. Haddii Soji ay guursato Haymin, labada shirkadood way isku biiri lahaayeen. Xaaska guddoomiyaha aad bay ugu faraxday markay maqashay arrintaas, laakiin Somi waxay gashay xaalad adag. Waxay ogaatay inay si adag u qabsato qalbiga Haymin si aysan u lumin. Sidaas darteed Somi si ula kac ah ayay u abaabushay inay la kulanto Namjoon. Markii Haymin ogaaday arrintaas, aad buu u xanaaqay oo isla markiiba meesha ayuu yimid. Namjoon wuxuu la ciyaaray qorshaha Somi. Haymin wuxuu arkay wax walba, taasoo kasii kicisay xanaaqiisa. Laakiin Somi waxay rabtay Haymin inuu fahmo in haddii uu sii wado raacitaanka Soji uu halis ugu jiro inuu Somi ku waayo qof kale. Markaas Namjoon ayaa fursadaas ka faa'iidaystay oo hadalkiisa si toos ah u sheegay. Wuxuu ku canaantay Haymin inuu iska indha tiray dareenka Somi si uu faa'iido u helo. Wuxuu sheegay haddii Haymin ka tago Somi, isaga uu noloshiisa ku ilaalin doono. Markay Somi aragtay in qorshaheedii shaqeeyey, waxay si ula kac ah ula safatay Haymin. Waxay dhaleecaysay Namjoon iyadoo tiri wuxuu noqday mid aad u riixaya, sidoo kalena sheegtay in qofna uusan bedeli karin dareenkeeda Haymin. Somi waxay Haymin ku cadaadisay inuu doorto midkood, iyada ama Soji. Haymin degdeg ayuu u sharaxay in waxba uusan la samayn Soji. Wuxuu sheegay inuu keliya aad u cabay khamri badan. Wuxuu rajaynayay Somi inay fahanto dareenkiisa dhabta. Si uu uga raali geliyo Haymin, wuxuu joojiyey shaqadii shirkadda maalintaas. Labadooduba waxay u baxeen dukaamaysi iyo ballan jacayl. Waxay u muuqdeen lamaane aad u faraxsan. Dhanka kale Soji waxay heshay sawir muujinaya Officer Choi oo la kulmaya Somi. Markaas ayay fahantay in natiijooyin laga helay baaritaan. Isla markiiba way wacday, laakiin Officer Choi ma uusan sheegin runta. Soji waxay arrinta la wadaagtay Jimin, labadooduna waxay dareemeen in wax la qarinayo. Isla waqtigaas Haymin iyo Somi ayaa guriga ku soo laabtay. Markay Soji aragtay sida ay u faraxsan yihiin, qalbigeedu aad buu u jabay. Waxay garwaaqsatay in hadalka ragga mararka qaar aan la aamini karin. Si kastaba Soji ma quusan. Maalintii xigtay ayay la kulantay Somi. Waxay soo hadal qaaday kulankii Somi iyo Officer Choi. Dabcan Somi waxba ma qirin. Waxay isku dayday inay baxdo, laakiin Soji ayaa joojisay iyadoo dalbanaysa in mar kale la sameeyo baaritaanka faraha, fingerprint. Somi way iska indha tirtay oo way baxday. Soji ayaa daba oroday. Markaas nasiib darro ayaa dhacday. Soji waxay ka dhacday jaranjarada, laakiin Soji ma ogeyn inay ku dhacday dabin. Waxay fursadaas u isticmaashay inay ka baxsato beentii uurka ee ay sheegtay. Waxay ku eedeysay Somi inay jaranjarada ka riixday. Markii President Hyun ogaatay in gabadheedu dhaawacantay, aad bay u xanaaqday. Waxay eedda dusha ka saartay Haymin, waxayna ku amartay inuu isla markiiba furo Somi oo uu guursado Soji. Haddii kale waxay ka saari doontaa dhammaan maalgelinta shirkadda. Si loo dejiyo xanaaqa President Hyun, xaaska guddoomiyaha waxay Somi ku amartay inay alaabteeda qaadato oo ay guriga ka baxdo isla marka ay soo noqoto. Laakiin yaab ayay noqotay markii Somi aysan keliya ogolaan inay baxdo, balse sidoo kale saxiixday waraaqaha furiinka. Iyadoo kaashanaysa Namjoon, Somi si qarsoodi ah ayay Chairman Kang uga saartay isbitaalka maskaxda, waxayna u dirtay haweeneydii uu xiriirka la lahaa. Qorshaheedu wuxuu ahaa in Chairman Kang uu qoro dardaaran cusub, hantidiisana oo dhan ku wareejiyo wiilkiisa yar Sungmin. Somi waxay rabtay inay qoyskan gebi ahaanba qalalaasa geliso. Markii Haymin arkay qareenka oo keenaya dardaaranka cusub ee Chairman Kang, wuxuu fahmay inuu dhibaato weyn ku jiro. Haddii uusan aqbalin soo jeedinta President Hyun, shirkadda way burburi doontaa. Laakiin Haymin ma rabin inuu la shaqeeyo President Hyun, sababtoo ah maalgelinteedu waxay la macno ahayd in shirkadda laga qaado. Hadda rajadiisa keliya waxay ahayd in lacagta waalidka korsaday ee Somi ay soo gasho. Si ay u badbaadiso wiilkeeda iyo shirkadda, xaaska guddoomiyaha waxay ogolaatay inay Somi ka codsato inay soo noqoto, laakiin Somi way diiday. Xitaa waxay soo jeedisay in guriga la iibiyo si loogu bixiyo magdhowga furiinka. Xaaska guddoomiyaha guriga ayay ku noqotay iyadoo xanaaqsan, waxayna Haymin u sheegtay arrintaas, laakiin Haymin arrintaas dan kama uusan gelin. Wuxuu hooyadiis ku amray inay Somi soo celiso si kasta oo ay noqotaba. Intii xaaska guddoomiyaha ay arrintaas ka welwelsanayd, si lama filaan ah gacan ayaa garabkeeda ka soo muuqday. Iyadoo cabsi darteed qaylisay. Si ay u qabsato hantida qoyska, haweenaydu waxay ninkeeda oo maskax ahaan caadi ahaa ku dirtay isbitaal dadka waalan lagu hayo. Laakiin maalin ayuu si lama filaan ah ugu soo laabtay guriga. Markii ay aragtay, waxay ku qaylisay qaylo cabsi leh. Soo noqoshada Chairman Kang waxaa qorsheeyey Somi. Markii ay deganaatay, xaaska chairmanka waxay ku eedeysay ninkeeda inuu hantida qoyska la qaybsaday wiil uu si qarsoodi ah u dhalay. Waxay ku cadaadisay inuu qoro dardaaran cusub. Laakiin dhibkii uu ku soo maray isbitaalka maskaxda kadib, Chairman Kang wuxuu go'aansaday inuu isku dhiibo xafiiska dacwad oogaha. Wuxuu sidoo kale sheegay aqoonsiga dhabta ah ee Somi. Si kastaba xaaskiisa waxay u aragtay inuu keliya hadallo waali ah sheegayo, islamarkaana uu marmarsiiyo u raadinayo dilkii uu ku weeraray sodohdiisa. Chairman Kang wuxuu u malaynayay in wiilkiisa Haymin uu si macquul ah u fikirayo. Wuxuu u sheegay in Somi ay sabab u tahay xaaladda uu ku sugan yahay, laakiin ka hor inta uusan hadalka dhammaystirin, Somi ayaa u soo orday iyada oo iska dhigaysa inay daryeelayso. Chairman Kang wuxuu jeclaan lahaa inuu ceejiyo Somi. Arrintan ayaa Haymin ka caraysiisay, wuxuuna ku qayliyey in aabihiis waashay. Chairman Kang xitaa fursad uma helin inuu hadlo. Haymin samirkiisii wuu dhammaaday. Wax yar kadib shaqaalihii isbitaalka maskaxda ayaa yimid. Sungmin wuxuu isku dayay inuu joojiyo, wuxuuna walaalkiis ka baryay inuusan sidaas samayn, laakiin Haymin go'aankiisa waa qaatay, qofna ma bedeli karin. Ugu dambayntii Chairman Kang si xoog ah ayaa dib loogu qaaday isbitaalka maskaxda. Markii Somi Haddii muuqaalkan ku qanciyo, hal daqiiqo iga sii. Like saar oo share garee si uu gaaro dad kale. Copy linkiga oo la wadaag asxaabtaada. Taageeradiina runtii way i caawisaa. Mahadsanidiin. Ay aragtay qoyskaas oo midba midka kale burburinayo danahooda awgeed, aad bay ugu farxday. Si ay u burburiyaan dardaaranka Chairman Kang waxay ahayd in laga dhigo qof si buuxda waalan. Amarka xaaska chairmanka awgiis, dawooyin aad u xoog badan ayaa lagu daray kaniiniyadiisa. Chairman Kang oo cid walba ka tagtay ugu dambayn wuxuu bixiyey qiimo aad u daran oo uu ku mutaystay xumaantiisii. Kadib Somi waxay diiradda saartay Siwon. Director Han oo si qarsoodi ah uga shaqaynayay agtiisa Siwon ayaa sheegay inuu soo bandhigi doono caddaymo badan oo muujinaya sida Siwon iyo aabihiis ay sanado badan awoodda u xadgudbeen. Waxa Siwon sii niyad jabiyey ayaa ahaa markii Somi si toos ah u shaacisay xiriirkiisa qarsoodiga ah ee Jimmy. Fadeexadda awgeed Siwon waxaa laga qaaday jegadii dacwad oogaha. Congressman Baek wuu ooyey markii uu maqlay baaritaanka. Wuxuu hore u ogaa in wiilkiisu haweenaydaas darteed ku halaagi doono. Jimin iyaduna dhibaatada way ku dhacday. Xayeysiisyadii ay samaynaysay iyo filimadii ay ka shaqaynaysay waa la joojiyey, waxayna wajahday khasaare dhaqaale oo weyn. Siwon wuxuu u soo jeediyey Jimin inay si wada jir ah u baxsadaan. Xitaa isagoo jilbaha dhulka dhigaya ayay diiday. Maskaxdiisa ayaa qalloocatay. Haddii uusan heli karin, wuxuu go'aansaday inuu burburiyo. Habeenkaas wuxuu wacay Jimin, wuxuuna ku yidhi inay soo baxdo, isagoo been ka sheegay in gabadhooda ay la jirto. Iyadoo ka walwalsan badbaadada gabadheeda, Jimin si degdeg ah ayay dibadda ugu baxday iyadoo magaca gabadha ku qaylinaysa. Kijin ayaa maqashay buuqa oo iyaduna soo baxday. Markaas Siwon wuxuu lumiyey dhammaan xakamayntii maskaxdiisa. Wuxuu bilaabay gaarigiisa oo si xoog leh u riixay, isagoo si toos ah ugu soo orday. Markii ay xaaladdu aad u khatar ahayd, Somi ayaa qaylisay digniin. Nasiib wanaag, Kijin si degdeg ah ayay uga falcelisay, waxayna Jimin u jiiday meel ammaan ah. Markii Haymin ogaaday in walaashiis ku dhowaad la jiiray, aad buu u xanaaqay. Wuxuu isla markiiba ku amray Detective Seo inuu qabto Siwon, laakiin Siwon oo ka baqaya in la nool lagu aaso aad buu u cabsaday. Wuxuu Haymin ka baryay inuu noloshiisa u dhaafo saaxiibtinimadoodii hore awgeed. Markii Haymin arkay xaaladda liidata ee Siwon, wuu ku qancay. Ugu dambayntii ma uusan dilin, laakiin hanjabaadaha Tsuji awgood Officer Choi wuu qasbanaaday inuu isdhiibo. Wuxuu bixiyey natiijadii faraha. Markii Tsuji ogaatay aqoonsiga dhabta ah ee Somi, aad bay u yaabtay.